Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qarami Official oo haddii jeer aad kala socotaan applicationada iyo waxyaabaha ku saabsan markaasi inaan idinla soo wadaago insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiina, inta nagu cusub iyo inta hore noola joogto waxaan idin leenahay si wada siman oo soo dhawaada dhammaantiina. Anagoona videoga dheereynayna waqtigana ilaashanayna insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida markaasi la isu saaro cod iyo muusig, codkaaga iyo muusig markaasi aad dooneysay. Yacni YouTube waxaa ku jiraan muusigyo lasoo tumay oo yacni bilaa cod ah, si loogu talagalay dhalinyarada macnaha fanka daneyneysa oo kale inay codkooda saaraan, dabadeetana markaasi halkay doonayeen soo dhigtaan ama ayaga is dhageystaan ama asxaabtoodii waxay u diraan ama YouTube haddii leeyihiin ay soo gashtaan. Yacni qof walbaba si uu codkiisa u tijaabiyo. Marka maanta qaabka isku saari lahayd labada cod ayaan marka idinla wadaagi doonaa insha Allah. Codkii waa soo duubanay, muusigadana waxaan kasoo reebnay codkii fanaanka ayaan kasoo reebnay oo muusiga keliya iyo codkaygii ayaa markaasi aan sitaa. Waxaa imaan doontaa KineMaster ayaa gali doontaa. Wuxuu ina keenay KineMasterkii, meeshii aan markaasi ku edit gareyn lahayn codka iyo muusigadeeda, halkii aan isu saari lahayn ayuuna keenay oo markaasi ah KineMaster. Sida ujeedaan, waxa kan aa ujeedaan sawirkaani waa sawir aniga aa soo qaatay, kadibna aa ku dhiririyey oo ilaa gadaal aan jiiday. Marka waxaa kasoo qaadan kartaa meelkan, meeshaan ay ku qoran tahay media ayaa kasoo qaadanaysaa, kadibna heesta intay socoto ayaad ku dhiririnaysaa oo aada la ekeynaysaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa, waxaan tagi doonaa audio ayaan tagi doonaa oo waxaan soo qaadan doonaa codkii iyo muusigadii oo markaasi kala gooni ah ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna halkan waxaad ka dooran doontaa album ay ku qoran tahay, meesha ay ku qoran tahay albums, meesha ay ku qoran tahay ayaad taabsan doontaa. Kadibna waxaad raadi doontaa halkii ay kugu jirtay heesta ama codka, codka iyo heesta meesha ay kugu kala jireen ayaad dooran doontaa. Halkan ana ayaan ku duubnay oo ay ku qoran tahay Easy Voice Recorder ayaa taabsan doonaa. Kadibna sidaa ujeedaan waxaan ku qortay magac ayaan ku qortay si aan uga garto codadkii kale aan duubo. Marka waxay igu qoran codkii Qaaraami ayaa igu qoran. Waan dhafsan doonaa, kadibna plustaas ayaan ku dhufa doonaa. Hadda codkii waan sidanaa oo waa kan codka keligiis ayaan sidanaa sida ujeedaanba. Hal mar ayaan play gareyn doonaa, meeshaas ayuu ka bilaabanayaa.
Nin haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo wayimayo hadimaye.
Codkayga oo keliya waaye, wax muusiga inuun la soconin waa ujeediin oo bilaa muusig inuu yahay. Markii horena waxaa lagaaga baahan yahay markaa codka duuweysid waa inaad taleefon kale haysatid. Markii aan muusigada shidanaysid taleefon kale waa inaad ka shidataa oo dhagaha aad gashataa si aad muusigada ula socotid. Hadhow waxay kugu fududaanaysaa codka iyo muusigada in markaasi hal meel ay ka wada bilaabmaan ayay markaasi kuu sahlaysaa. Waxaa u malaynaya inaa fahanteen. Hadda waxaan soo qaadanay codkii ayaan soo qaadanay, meeshii ayaan mar labaad taaban doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa muusigadii ayaan soo qaadan doonaa. Download ayaan dhahay oo waatanaa nin haween jeclaaday ayaa la yiraahdaa, iyadana waa soo dhiganaynaa oo waa soo qaadanay. Hadda meeshan waxaa noo wada yaala sidaa ujeedaan codkii iyo muusigadii ayaa inoo wada yaalaan. Marka si uusan videogu nooga dheeraanin, intaanoo hore dhan waa muusigadii ilaa 20kaas daqiiqo. Kan kore waa codkaygii oo hadda aan taabtay, kan hoosena waa muusigadii. Marka hadda codkaygu wuxuu bilaabanayaa sida ujeedaanba calaamadahan oo macnaha maxaa lahay, yacni codkaaga ayuu kuu sheegayaa intuu macnaha uu yahay xabaarihiisa ayuu kuu sheegaya. Marka hadda waxaa ka garan karnaa inuu codkeena halkaas ka bilaabanayo. Marka hoos waxaan wadi doonaa xoogaa yar cabaar ayaan wadi doonaa si aan u helno muusigada meesha ay ka bilaabanaysa. Sidaa u wada jeedaanba, hadda haddii aan play gareyno codka iyo muusigada isma lahaanayaan. Tusaale muusigada ayaa socoto. Meeshaas ayaa stop ku dhehaysaa. Meeshaani waa meeshii ay ka bilaaban lahayd oo macnaha fanaanka codkiisa uu gelin lahaa, waa meeshii uu fanaanka codkiisa gelin lahaa. Marka hadda calaamad ayaan u sameysanay oo sida ujeedaan colorkaas leh. Marka dib ayaan u noqonaynaa, codkii ayaan jari doonaa. Qeybtaas hore dhan waa eber. Marka waan jari doonaa si aan markaas ula helno Qaybta hore oo ka bilaabanaya. Kadibna waxaad taabsan doontaa halka kaas ay ku qoran tahay linki ama gacanta bidix ayaa taabsan doontaa. Sidaa ujeedaanba waa jaranay oo codkii intaan eberku ka waa jaranay. Halahan oo dhan waxaa waa muusigada ayaa soo socoto. Marka halkan ayuu ka bilaabanayaa codkii iyo markaasi booskii markaasi fanaanka uu gali lahaa. Marka hadda waa baleen gareyneynaa.
Haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo wayimayo hadimay anagu hawayba halbowlahay.
Waxaa dareemeynaa hadda in macnaha inaysan si fiican xataa isu haysanin ayaan dareemeynaa, oo macnaha si fiican aysan isu bilaabanaynin hal mar. Qaladkan waxaa weeye halkaani ayuu wuxuu ka bilaabanayaa heestii ayadoo socoto. Marka xoogaa meeshan waa inay ka bilaabato. Meeshan ayaan xoogaa yar waa soo jiideynaa, codka ayaan dib usoo celinaynaa.
Haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo wayimayo hadimay
Hadda way is haysataa sidaa ujeedaanba.
Anagu hawayba halbowlahay goyso warbaayimahayside haween jeclaad.
Sidaa ujeedaan codkii waa is haystaan iyo macnaha muusigadii. Marka halkaani waa halkii aad sugayday oo muusigada macnaha ay ku jirtay, waa ewer. Sidaa ujeedaanba meeshan waa ewer. Marka halkan ayaa iska bixi doontaa oo jari doontaa, maqasti ayaa tagi doontaa, halkan ayaa dhihi doontaa, kadibna waxaa soo wadi doontaa ilaa halkaas ayaa jari doontaa. Haddana waa soo wadi doontaa meeshii uusan ka muuqanin oo eberta ah ayaa markaas la ekeed doontaa, si markaas hadhow shucaaca uuga baxo. Sidaas ayaa ku wadaysaa. Marka hadda jabkan yar waa iska tuureynaa, jabkan kalena waa tuureynaa. Labadii jab waa tuurnay hadda. Marka waan balegareynaa.
Haween jeclaaday howliyo dhibaatiyo wayimayo hadimay anagu hawayba halbowlahay goyso warbaayimahayside.
Sidaa ujeedaanba sidaas ayaa codka iyo muusigada la isku saari karaa. Codka waa dheereyn kartaa haddaa rabtid, xoogaa ku darso haddii muusigada kaa dheer tahay ama muusigada ay kaa dhawaaq dheer tahay. Marka dib u celi.
Anagu hawayba halbowlahay goyso warbaayimahayside.
Sidaasi ayaa markaasi codkaaga iyo muusigada isku dul saari kartaa. Kadib markii aad dhammaysato oo howlahaagii aad qabsatana, halkan sare ayaa taabsan doontaa, waxaad dhihi doontaa save ayaa dhihi doontaa. Markuu halkan ku yimaadana waxaad dhihi doontaa halka kan ay ku qoran tahay save a video ayaa taabsan doontaa. Save a video markii aad taabsatidna waxaa ujeedaa inuu kuusoo degaayo. Intuu kaaga soo degayana shaashadda waa inaysan kaa xirmin. Shaashadda hadii kaa xirmato ma soconayo, ama waxaa laga yaabaa inuu istaago oo macnaha oo caadi u istaago. Marka hadhow haddana soo bilaabay noqonaysaa. Marka shaashadda yaysan kaa xirmin, sidaas ayaana u dhammaysan kartaa oo usoo degsan kartaa. Cancel haddaad dhehaysidna halkaas ayaad ka dhihi doontaa, haddii aad lasoo degaysidna halkaasi ayaad kala soo degi doontaa. Waxaan umalaynayaa saaxiibteyda qaalida inaa fahanteen oo haddii la garateen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo baraara. Kulankan mid lamida intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.